Tigreega waxay sii daayeen ilaa 150 saraakiil sarsare ay ka mid yihiin oo markaasi ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya. Maxay ku bedesheen, maxayse ka faa'iidi doonaan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Faano oo mar kale la xasuuqay, dhibaato ba-anna loo geystay gudaha dalka Itoobiya oo weli gubanaysa, waan kusoo qaadan doonaa. Iyo khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ay ka jeediyeen masaajidka gudihiisa, hadalhayn badan oo ka dhalatay, iyo inay ayagoo sheegay in dastuurka la dhammaystiri doono, Farmaajona talo weyn siiyey, ayadana kusoo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibkay Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaana noogu bilowdaa 150-kan nin ee lasii daayey ee markaasi dowladda federaalka ka tirsanaa, meeshiiska la dhaqangelinaya, Tigreegu maxay ku bedesheen, maxay arkeen hadda ay Abiy Axmed ka diyaarsanayaan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Suldaan Gooniyow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa daneeya xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba marxaladda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee dadka daneeya ayaan halkan uga mahad celinaynaa halkan naga dhegeysta. Haddii aan su-aashaada guda galo, maalintii shalay ahayd waxaa la sii daayey, inkastoo saraakiil bagooniya ay u badnaayeen, 150 xubnood oo mas-uuliyiin ciidamada makalakayaaga ka tirsan oo heer federaal ayaa waxaa sii daayey nimankii la oran jiray TPLF. TPLF sii deyntan ay sii daayeen waxay daba socotaa is-afgaradkii iyo heshiiskii in dhawaalaba ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, oo heshiiskaasi laba dhaban loo ahaa, qeyb Ridwaan Xuseen iyo saraakiil sarsare iyo weliba dowladda aan idhaahday kumeelgaarhka ee ka dhisan deegaanka Tigreega ayuu u dhexeeyey, qeyb kalena waxa uu u dhexeeyey beesha caalamka oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Mike Hammer oo Geeska Afrika u qaabsan aan idhaahday dalka Mareykanka, Obasanjo oo asagana matalaya Midowda Africa, iyo weliba urur goboleedka IGAD laftigooda goobjoog ka ahaa. Marka arrimahaasoo idil waxay midho dhashay inay dowladda Itoobiya, Gooniyow, ay ku horumarto tallaabooyin ah in ilaa iyo shan sargaal oo sarsare oo la waayey oo jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan la haynin oo ku dhashay qowmiyadda Tigreega in la sii daayey.
Waxay sii daynaysa dowladda Itoobiya.
Dowladda Itoobiya sii daysay oo la horumartay barnaamijkaasi. Itoobiyana maanta waxay og tahay xaaladda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyada laftigoodu waxay ciyaaraysaa siyaasad ah in ay magaranaysaa kala qaybiso awoodda in dhawaalaba iyo wadahadaladii u socday Abasiiniyiinta ayay rabtaa in ay wiiqdo oo aysan u heshiinin. Marka markii la sii daayey Tigreegu waxay dib isugu noqdeen, ama mas-uuliyiinta Tigreega gobolka Tigreega ka socday waxay dib ugu noqdeen magaalada Makala ee deegaanka Tigreega. Muddo 4 maalmood ayaa waxa u socday shirar baa u socday. Shirarkaasi waxaa lagaga arrinsanayay sidii loo dhaqangelin lahaa, ama Itoobiya hadday dhaqangeliso innagana maxaan dhaqangelinaa hadday Itoobiya heshiiskii Pretoria dhaqangeliso. Marka waxaa kaloo iyadana laga arrinsanayay yaa inoo fiican maanta siyaasad ahaan. Abiye markii runta laga hadlo shacab uma noqon karaa, me hoosta laga xariiqay inayna Abiye shacab u noqon karin, oo Abiyihii shalay iyagu ay soo tababareen inay maanta qowmiyadda Tigreega shacab dhagaweyn intay u noqdaan sida dowlad deegaanada kale, sida deegaanka Soomaalida, Kaharada iyo maxaan ku dhahay Birishaanguulka iyo Walaytada iyo magaranaysaay, inay u noqdaan shacab hoostaa laga xariiqay inayna shacab u noqonin. Waa qodob kow. Arrinta kale hoosta laga xariiqa iyadana waxaa weeyaan in deegaanadoodii waa Walqayti iyo Raaye tallaabada iyo habka lagu soo celin kara ugu fudud in ayadana la isweydiyo. Habka ugu fudud waxaa la yidhi waa in dowladda federaalka Itoobiya ay dhaqan geliso oon hawsha iyada aan u daba fadhiisano. Marka si dowladda federaalka Itoobiya loo tusiyo in ayaga dhankoodiina uu dhaqan geliyo, beesha caalamkana lagu qanciyo, ayaa maalintii shalay waxaa la sii daayey 150 xubnood oo saraakiil u badan oo dagaaladii labada sano socday lagu qabtay, Gooniyow. Maxaabiistan faraha badan ay gacanta ku dhigeen, wuxuu sheegay afhayeen u hadlay TPLF in hadda ka hor ay sii daayeen 30,000 oo ka mid a ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, waa muddadii uu dagaalka socday weeye. Marka waxay dhaheen 30-kii kun ee hadda ka hor aan sii daynay waxaa daba socda 150 xubnood oo saraakiil iyo saraakiil xigeene iyo korneylo u badan oo aan dowladda federaalka Itoobiya si ay u hirgeliso ama u dedejiso heshiiskii Walqayti iyo Raaye in gacantooda lagu soo celiyo ayaanu sii daynay baa layidhi. Haddaba maadaamay halkaa taagan tahay xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya waa xaalad culus wey, waa xaalad la isgaadahaya wey. Dowladda federaalka Itoobiya hal bay gaadaysaa.
Nimanka lagu magacaaba TPLF-na xaalad iyo marxalad bay gaadayaan. Eritrea iyo Faano oo isla socdana marxalad bay gaadayaan. Haddaba saddexdaasaa u baahan ama saddexdaa weji sidii loogala dabaalan lahaa ama qolo walba ay uga dabaalan lahayd, qolo walbana qolada kaley gaadaysaa. Marka Itoobiya waxay go'aansatay, weliba qowmiyadda Oromadu, in ay heshiiskii Pretoria ay dhaqangeliso, wax u eg ay dhaqangeliso. Weliba waxay isku dayeysaa in ay soo jiidato nimanka la yidhaahdo TPLF si meesha looga saaro nimankan xoogaga Faano ee dagaalka inta badan ku soo jiray dowladdana leglegay, si meesha looga saaro ayaguna deegaanadii Walqayte iyo Raayo dib loogu celiyo. Taas waxay keenaysaa, Gooniyow, in caqabad siyaasadeed oo dhanka maxaan ku dhaha federaalka ah iyo ganacsatada dalka Itoobiya ku matalaya deegaanka Amxaarada ay durba kala kulmayaan qowmiyadda, ma garanaysaa, Oromadu inay cadaadis kala kulmayaan. Sidoo kalena beesha caalamka qaar baa la safan oo ma garanaysaa diidan. Waa kow, taasi Itoobiya ayaa gaadaysa. Tigreegu maxay gaadayaan? Tigreegu waxay gaadayaan in aysan shacab u noqon karin Abiye oo ay taa diideen oo hoosta ka xariiqeen, laakiin siday gacanta ugu dhigi lahaayeen Walqayte iyo Raayana ay ka tashanayaan, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin. Marka waxaa qolo walbaba waxay rabaan inay dhagax laba shimbirood ku dilaan bay rabaan. Arrinta kale meesha taalla ayagana ee ay ka fursan la'day waxa weeyaan in dhawaalaba waxaa jirtay wadahadallo, Gooniyo, soo jiitamayay oo u dhexeeyey, maxaan ku dhahay, dalka Eritrea, aqoon-yahano u dhashay TPLF oo ma garanaysa siyaasiyiintii, nimanka siyaasiyiinta deegaanada ka soo jeeday weliba qurbaha u cararay iyo qaar kaloo qurbaha waagii horeba sii joogay, iyo maxaan ku dhahay Faano iyo Eritrea. Qorshuhuna waxa weeyaan in saddexdooda loo midoobo, xaaladda Walqayte iyo Raayana dib looga wada tashado, maadaama laba qowmiyadood yihiin. Haddii la doonoba haba lagu wada noolaado oo haddii la doono haba la hoosgeeyo deegaanka Tigreega, laakiin shacabka Amxaarada inaan la qaxinin, laakiin hal meel looga soo wada jeedsado taliska uu hoggaaminaya Abiy Axmed. Waa arrinta inta badan Eritreyaanku ay dabada ka wadaan. Marka qolo walba waxa ay doonayaan, Gooniyow, in ay arrintooda ay ma garanaysaa ay meel mariyaan ama deegaanka iyagu ay doonayaan in ay ka taliyaan, in ay gacanta ku dhigaan, inay ma garanaysaa gacanta ku dhigaan. Marka qoloba qolada kale ayay gaadaysaa. Waana ogaan doonaa, laakiin 150-kan xubnood waa la sii daayey. Dowladda federaalka Itoobiyana ma garanaysa telefishinkeeda laga sii daayey, qoladan kale laftigooda warbaahintooda ka sii daayeen. Xaaladda ay ku dambaysana waan ogaan doonaa. Dhanka kale haddii aan ku raaciyo deegaanka aan idhaahdee Amxaarada, maalmihii ugu dambeysay waxaa socday duqeymo awal horeba ay ka qayliyeen hay'adaha xuquuqul insaanka, Human Rights Watch iyo weliba kuwo kale oo ma garanaysaa dalka Itoobiya ka jira, oo ah xasuuq wadareed lagu hayo dadka shacabka iyo Faano oo aan la kala soocinin. Muddo aan u malaynaya bil oo ah muddadii ay soo xoogeysteen xoogaga Faano ayaa waxaa dhacday inay ma garanaysaa laga istaajiyay duqeymihii faraha badnaa, Gooniyo. Hadda ayayna dib u bilaabeen nimanka lagu magacaabo ee dowladda Itoobiya inay duqeymo xoogan ka geysato deegaanka Amxaarada, oo hadda ay weliba ay qaaro dileen, qaaro ay gacanta ku dhigeen saraakiil fara badan oo xoogaga Faana ka tirsan, Gooniyow. Waana arrinta qasan ee hadda la leeyahay gobolka Amxaarada hadduu sidan ku sii socoto waxay noqon kartaa isirsifayn u dhaxaysa qowmiyadda Oromada oo haatan xukunka ee ku naaloonaysa iyo weliba qowmiyadda Amxaarada oo iyagu diidan xukunka Oromada. Marka Itoobiya waqooyigeeda waa holcahayaa, waxa weeyaan lamana saadaalin karo. Arrintan maanta Tigreega iyo magarasa dowladda federaalka u dhaxaysana kulley warbaa ka dambeyn doono, oo waxaaba laga yaabaaba 80,000 baa Eritreyaanka ka joogtay waqooyiga dalkaas Itoobiya inay 100,000 oo kaloo carqaladayn ah inay ku soo dartaa laga yaabo, ama Faana la soo xoojiyo si miisaanku uu dhanka kale uu ugu dego. Waana ogaan doonaa xaaladda dalkaas Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, waxa uu ku dambeeyo.
Faragod, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa la sheegayay in Abiy Axmed uu sameyn doono isbedel ama sidan wax ka duwan oo la imaan doono, maadaama culeysyo fara badan ay soo wajaheen. Abiy Axmed maxaa u qorshaysan? Ma inuu xilal isku shaandheyn sameeyo? Ma inuu isheeg dowladda wadahadaladii sii wado sida hadda TPLF oo kale xiriirka ula sameynayo? Ma Amxaarada maxaa u qorshaysan? In Abiy Axmed isbedel oo la imaana culeys weyna saarnaa la yidhi, maxaa isbedelkiisa muxuu noqon karaa?
Wallahi isbedelkan horta isagu wuxuu doonayaa inuu saraakiil maqaar saara oo saraakiisha Oromada hoostaga sida Birhanu Jula iyo maxaan ku dhahay rag fara badan oo hadda gacanta dalkaas Ethiopia qaybta ciidamada ku haya inuu ma garanaysaa la kaashado. Waana hadda ka hor Abiy Axmed waa uu ku dhawaaqay oo wakiil ahaa haddii aan garab ka helo oo gacan midig ka helo nimanka la yiraahdo TPLF oo ila dagaalgalaan Eritrea hal habeen kuma nagaateen waqooyiga dalkaas Ethiopia. Waa qorshaha iyo riyada uu ku riyoonayo Abiy Axmed inuu mar soo xirogeliyo qowmiyadda Tigreega si ay ula dagaalgalaan ama uu dagaal ugu qaado xogaga Faana iyo Eritreanka isku laban, waana midda uu doonayo weye. Marka qoladan maxaan ku dhahay Tigreeguna arrinta ay doonayaan waxa weeye ma raba inayna shacab u noqon oo gacanta midig ee wax lagu goynayo inayna noqonin weeye nimanka lagu magacaabo Tigreegu. Marka kulley meesha waa la isgaadayaa haddii uu xilal kum u magacaabo, oo tusaale ahaan hadda wasiirka gaashaandhigoo kale waa bannaan yahay, maxaan ku dhahay xilal fara badan baa bannaan. Xilalkaasi hadduu tusaale ahaan ku taxo nimanka lagu magacaabo Tigreegu, ma raba kama fursanayaan in dhagar u maleegayaan qowmiyadda Oromada iyo sidii ay xulufo cusub ula soo bixi lahaayeen. Marka meesha Ethiopia waxaad moodaa wadajirkii dalkaas Ethiopia inuu dhammaaday, xilli hadda laisku hayo iyo xilli ma garanaysaa ee la wada hadlana inayd ma garanaysaa mujaamalada marka laga yimaado mooyaane inaysan sii jiri doonin baad moodaa, oo manqasyaha hoos laga wada haysto qolo walbaba qolada kale ay doonayaan inay ma garanaysaa meesha ay ka saaraan.
Waan ka gudbaynaa barnaamijkaas, wixii kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doona haddii la yihahdo. Waxaan u gudbaynaa dastuurka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre shalay oo Jimcaheed waa hadleen, waxayna ka dhex hadleen gudaha masaajidka. Inta badan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa inuu masaajid kasoo hadlo, hadalana kasoo tuuro, maadaama siyaasiyiin fara badan ay wasiiro ay imaanayaan ay ku dukadaan masaajidka madaxtooyada gudaheeda ku yaala. Marka shalay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha khudbadooda maxaa kaaga baxay? Dastuurka inay dhamaystiri doonaan way sheegeen oo aysan qofna uga hibeysanayn. Talana Farmaajo ku siiyeen oo waxay ku siiyeen inuu ku kalsoonaado dowladda, dastuurkana oo markaasi ka qayb qaato sidii lagu dhamaystiri lahaa. Intaas maxay kula tahay barnaamijka, maxaa kasoo kordhay?
Wallaahi horta barnaamijkan waxa weeyaan qof walba fikirkiisu hadlahayaa. Aniga waxaan u arkaa sida hadda mucaaradka iyo dadka muxaafidiinta ah, dadka madax bannaan baan anigu waraystay. Horta waxa la bedelayo waa afar chapter oo dastuurka dalka Soomaaliya ka mid ah, ee ma aha dastuurka oo dil waxa la wada bedelayo. Arrinta madaxweynaha kululaysay ee shalay uu kusoo celcelinayo uu leeyahayna waa arrin khatarteeda leh, waa arrin mustaqbalka dalka Soomaaliya haddii ay socoto god dheer ku ridaysa. Tusaale yar baan rabaa inaan ma garanaysaa ku siiyo. Dowladihii dalka Soomaaliya soo mareeyay, ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyo, qolo walba waa ay ka gaabsanaysay waxa lagu magacaabo shanta Soomaaliya in la farageliyo. Hadda waxa weeyaan waxyaabaha uu ku qoran waxaa ka mid ah in calanka Soomaaliyeed saddex xidigood ama laba xidigood keliya lagu soo reebo, shanta xidigoodna meesha laga saaro, oo hadda Soomaaliyada lambar 7-ka keliya lagu soo reebo, meesha dastuurka dalka Soomaaliyana la rabo in ma garanaysaa shantii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray meesha laga saaro. Waa arrin la dhihi karo waxay u fududaynaysaa arrintaasi Somaliland oo hadda ka hor 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale in madax bannaani la siiyo. Puntland oo hadda maanta faraci dila ku taagan inay iyaduna ay bannaanka ay ku dhacdo. Waxaa kaloo arrintan iyadana keenaysa in dastuurka aan lagu heshiinin oo maamul goboleedyada laftigoodu qaarra cagajugleyn lagu hayo, qaarka kalena waxa weeyaan loo samaynayo waxa la yidhaha lobby oo ah lagu ololeynayo xil iyo lacag loogu ololeynayo. Marka haddii madaxweynuhu ti uu ku saxnaa inuu yidhi arrinta ah ma garanaysaa May 2026-ka doorashadii kama dib dhacayso, hal maalinna kuma darsanayo, waa arrin sax oo loo baahnaa weeye. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oo Soomaalidu dhahaa shalay wixii aad adigu diidaneed haddaad adigu maanta ma garanaysaa aad adigu aad leedahay waan yeelayaa, waxa weeyaan caarun thumma calayka caarun weeye. Waa wax ceeb oo adiga dushaada kusoo noqonaysa weeye. Midda kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qorshaha iska wata. Xamse Cabdi Barrena xaqiiq marka laga hadlo waxa weeyaan kaalintiisi yacni wuu gabe weeye. Waayo waxaa la rabay xukuumadda tanfiidku dadka wax fulinaya ee dalka Soomaaliya wax fulinaya loo idmada inay qorshayaasha fuliyaan waa Xamse Cabdi Barre. Hadduu madaxweynuhu khaldan yahay, cidda la raba inuu gacanta ka qabto waa Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda. Maamul goboleedyada ciddii la shiri lahayd ee u tegi lahayd ee haddii wax khaldan yihiinna ka sixi lahaa, haddii wax saxan yihiinna saxooda ku raaci lahaa asaga weye. Laakiin maxaad moodaa Xamse Cabdi Barre inuu iska noqday microphone, ma garanaysaa, uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin walbana qof siyaasi ahoo ma garanaysaa mucaaradku waa lagu yaqaanaa in ay wax saxaan ama ajandaha dowladda ee dhanka shacabka ama dowladnimada ka khaldan inay mar walba toosha ku ifiyaan.
Laakiin waxay ku soo urursaday ninka lagu magacaabo Xamse Cabdibarre xarikajarka laamiyada yaryar ama laamiyaraha aan idhaah waxa loo yaqaano magaalada Muqdisho, iyo in ma garanaysaa uu ka qayb galo culamaa udiinka Soomaaliyeed waxyaabaha ma garanaysaa ay dhiganayaan, hadday noqoto qolada salafiyiinta, qolada maxaan ku dhahay qaadiriyada iyo ma garanaysaa culamaa turuq asuufiya waxa la yidhaahdo, in uu ka qayb galo. Laakiin kaalintii tanfiidka ee dalka Soomaaliya ee safar lahaa, ee maamul goboleed lahaa, ee constitution lahaa, ee maxaan ku dhahay horumarin lahaa, ee ma garanaysaa dhan walba lahaa, waxa weeyaan waxaad moodaa Xamse Cabdibarre inay meesha ka maqan tahay. Waana arrin aad moodo muddo dheer in laga soo shaqaynayay. Arrintana waxay ku keeni kartaa baan leeyahay hadday sidana kusii socoto madaxweynuhu uusan ka noqonin arrin cawaaqibteeda leh oo meel dheer laga raadinayo. Xog waxaa soo baxaysa, Gooni, waan kugu daray, in wadamo fara badan oo u dhashay wadamada reer galbeedka oo weliba saraakiil sarsare oo meesha ku sugan in ay haatan la taliyaal ka yihiin baa la tilmaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku dhiirigelinayaan arrintan inuu ka tallaabo qaado. Waan ognahay wadamada reer galbeedku waxa weeyaan raalli kama aha dowlad Soomaaliyeed oo dhisanta. Marka qolyahan hadda la taliyaasha ku ah waxay leeyihiin go ahead, horey u soco, dastuurka dhammaystir, cid loo joojinayaa ma jirto. Laakiin waxay ku wadaan haadaan dheer ayay ku wadaan. Waxaan xasuustay nin waxaa jiri jiray dalka Britain u dhashay oo ma garanaysaa, Gooniyow, la taliyo u ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu sheegaa inuu ahaa dictatori. Dictatori wuu xukun jeclaa, laakiin dictatorinimadiisu wuxuu ahaa ninka halka guri hal guri aan ka dhisanin dalka Soomaaliya. Laakiin muddada dalka Soomaaliya hadda adduunku uu ictiraafsan yahay dowlad Soomaaliyeed ama karaame iyo cizi iyo sharaf ku lahaa gebi ahaanba caalamka waa muddadii 21-ka sano ahayd ee uu joogay. Laakiin la isma weydiinayo inuu ahaa nin dictatori ah oo xukun jecel, wuu xukun jeclaa, dictatorina wuu ahaa, laakiin wax qabad lu ahaa. Marka hadda maanta dunidan maanta aan joogno iyo qarnigan 21aad een maanta ku naaloonayno, waxaa soo baxay dictatoriyiin maxaan ku dhahay xukun jecel, laakiin aan waxqabad lahayn, laakiin aan waxqabad lahayn. Marka waxa weeyaan ninkaas wuxuu yidhi markii uu burburay ee Maxamed Barre weliba talada khaldan uu siinaya, Allah u naxariistee, ayuu wuxuu ku yidhi jannatu dunya ayaa maanta dunida ka burburtay buuri, jannadii adduunyada oo ahayd dalka Soomaaliya ayaa maanta burburtay buuri. Marka waxa weeyaan waa arrin qiiro leh, waa arrin ma garanaysaa u baahan ma garanaysaa Soomaalidu in loo istaago, waa arrin u baahan aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda iyo culamo adduunkeeda. Haddii mucaaradku ay khaldan yihiin toosh lagu fiyo, haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan u arko 100% inuu khaldan yahayna in toosh lagu fiyo, la yidhaahdo war intan yaryarka haddaba lasoo yabyabay ee waxa weeyaan ha sii kala fakinin. Arrin baa jirta hadda maxaan ku dhaha baraha bulshada aada loola wareegayo oo ah Farmaajo wuxuu yidhi nin walba deegaankiisa ku noqon. Waa xaqiiq weeye. Haddii tusaale ahaan, Gooniyow, maanta qorshaha ay wadaan ee dowladda Soomaaliya ay wado, haddii uu qorshaha wad arki doontahay, Soomaalidu waxay ku maamaahdaa waa la kala dhintay lama kala dheeraadee. Gooniyow, meel igaga qor, haddii arrintaasi qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ay u hirgasho in chapter 7 lagu celin wadamo reer galbeed iyo wadamada dariskaagana ka shaqaynaya, sidoo kalena qolo walba ay tuuladoodii aadi. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wadamaha gadaal ka riixaya. Waxaa la diidan yahay in shidaalka la soo saaro, waxaa la diidan yahay ma garanaysaa in ma garanaysaa mustaqbalka iyo dalka Soomaaliya uu hormaro, waxaa la diidan yahay ma garanaysaa sinaanta iyo cadaaladda la diidan yahay, horumarka Soomaaliya laga soo jeeda, xilli ciidamo fara badan ay usoo takharujayaan ama ay usoo baxayaan dalka Soomaaliya. Dhanka kalena maxaan ku dhahayay systemkii dimuqraadiyadda iyo dowladnimada lasoo fahmaya ayaa la doonaya in la kala tuuro, ayaa la doonayaa in la kala tuuro. Marka aniga waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta meesha naga dhagaysta, dadka kale ma garanaysa, cuqaasha iyo waxgaradka, inuu qof walba xil iska saaro uu ka hadlo muwjadaha siyaasadeed ee khaldan iyo kuwa kale ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkooda saameynaya in ay ka hadlaan baan ugu baaqahaya. Waadna mahadsan tahay.
Faragooda waa mahadsan tahay. Waqtigu nahay awgeed horta dastuurka Soomaaliya iyo arrimihiisa waa lagu wareeray. Soomaaliyana dadka madaxda ee madaxweyneyaasha ka noqdona inta badan waxay yidhahdeen annagaa janno geynayno, annagaa wax bedelayno, annagaa kan yeelayno. Wax horumar ay keenaana lama arkin. Nin kastoo siyaasina inta badan wuxuu u danaystaa oo u fiirsadaa dantiisa qaaska ah ee uma fiiriyo dan Soomaaliyeed oo guud ah. Inta aan ka aragnayna nin la dhihi karo Soomaaliya daacad ayuu u yahay 100% horumar ayuu u wadaa weli imaan aan arkin, sababtoo ah nin walba wuxuu ka fikiraa siduu kusoo laabo lahaa iyo shaxdiisuu wax ku bedeli lahaa iyo dastuurkiisa u noqon lahaa sidii oo markaa isaga kusoo laabo lahaa. Marka Ilaahay dad wadaniyiin ah oo Soomaaliya u danaynayo oo nabadda jecel Ilaahay hana siiyo. Inta dowlado shisheeye ay ku kala jiraan oo leeyahay dowlad hebelaa wadatana meel wanaagsan lama gaari doono, laakiin Soomaalida Ilaah oo maqan. Waxaan idinka rajeynaa barnaamijkan meel fog gaarsiisaan inaan halkaa kusoo gabagabayno.
Furugana waa mahadsan yahay sida wanaagsan barnaamijka falanqeeya. Tan iyo kulanteena bixisa leh, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.